Webi ku hormaraya aslaxaga ku weecso, ku warabsa dhulkago, haysu waayin barwaaqo waaxidkanuu ku siiyey, haysu waayin barwaaqo waaxidkanuu ku siiyey. Waxaan ooga socdaa weedhanaan ku dhahayo bulshadaydii wacnayday oo mar waa wehelkiina doortay akhay. Araga murtidu kama weecweecata, waana iyo wax sheegayo hadal waxgala South Wajeer bulshada deganay ku wadaha. Araga murtidu kama weecweecata, waana iyo wax sheegayo hadal waxgala South Wajeer bulshada deganay ku wadaha.
Wanaag iyo kalgacayl baan idinla imid. Nin xilka qaadi karo, xukun qaadi karo, xeerin karo xukun ayaa loo dhiibtaa. 5 sanaad u dhiibteen, shan kalena waad ugu daraysaan insha Allah. Waxaad ogaataan reer Koonfur Wajeer ama reer Wajeer South, 5ta sana nabad baad ku joogteen, baraariyo barwaaqo iyo waxqabad baad hesheen. Haddaan la isxasdaynin, haddaan la isxasdaynin, nin kasta, gabar kasta, oday kasta, wiil kasta, maamo kasta wuu gaaray gacantayda ama agagaarkooduu gaaray haddii la rabo. Nin xukun xeerin karo oo xasad ummadda ka celin karo ayaad xilka u dhiibteen. Waan sameeyaan u malaynayaa, soo saas maaha? Gacmaha i tusaa. Dadaal iyo dadaal badan baan galay runtii. 5tii sana howlqabadkaygii way caddayd. Qof kasta, qoys kasta, goob kasta iyo location kasta, sublocation kasta World Bank way gaartay. Waaba aan been iyo marin habaabin la isgaarsiinin. CDF na Gariiley ilaa iyo Waaso way gaartaan u malaynayaa. Taniyo Waamiyo Wajeerna annagaa xukunaa. Ninka kuu lisay waa loo hambeeyaa baan u malaynayaa. Waad ii listeen, waan idiin hambeeya, waanan idiin lisay haddana anigana. Muwafaq, muwafaq ma ka tihiin in mar labaad aad i doorataan? Gacmaha i tusa, gacmaha i tusa. Waxaad ii dooranaysaan hayinkaba layli buu soo ahaa. Anoo hayinan intaa idin qabtay 203 iskuul baan dhisay, qaar cusub iyo qaar la kordhiyey. 60kii sane lasoo dhaafay 10 secondary schoola la dhisay, laakiin 4tii sane iyo barkii aan ku jiray waxaan dhisay toddoba iskuul. Toddoba iskuul baan dhisay secondary. 10 haddii lagu dhisay 60 sano, 4 sano waxaan ku dhisay toddoba. Taa iyada waadix wey, way caddahay. Waxaad ogaataan 203 primary school, qaar la kordhiyey, qaar cusubna. Waxaad ogaataan ilaa 38 ceel in la dhisay. Waxaad ogaataan lacagtii World Bank inay weli socoto oonay socon doonto. Gabdhaheenna, wiilasheenna gurubyada ka wada helay, qaarna way u soo socotaa inta u dhiman. Registrationka u nimid inaan isla lugayno ilaa registration. Raalli muu nahay? Ma soconaynaa? Haddaba waa diyaar waraaqaynaya, wakhtigeenni waa la gaaray. Sidaa darteed waanu soconaynaa, xaggaan aadaynaa. Laakiin waxaan idiin raacinayaa.
Jiray ayaa xukun loo dhiibtaa iyo xil loo dhiibtaa. 988 ninka xusuustaba Waxbaasen Primary School baan dhigayay. Waxaa laga joogaa 34 sana laga joogaa, 34 years aan wax samaynaya. 34 sana nin idin shaqeeyaan ahay. Wiil yaroo soo boodayna mii, 52 sanaan jira. Marka ha la ogaado, dhallinyaro lama ordaya shaqada. Gaariga steeringkiisa waxaa loo dhiibaa ninka wadi jiray, soo maa? Gaariga ninkii wadaa loo dhiibaa, soo maahin? Sidaa way anaa darawal ahaa 88-dii ilaa hadda. Macallin baan ahaa, dhakhtar baan ahaa, professor aan ahaa, dowladdaan u shaqeeyey, meelo badan baan idinka qabtay. MP baan 5 sano idiin ahaa. Hoggaanka waxaa loo dhiibaa nin xukun soo ahaan jiray. Asmaa Sabuli District, Diif District aan keenay. Waxaan soo wadnaa Manchester Division, Dhagaxley Division, waxaan soo wadnaa Ibraahimey Division iyo Burdheer Sub County. Haddana iyadana waa ina ogaataan gacmaha iigu laaban, waa ina ogaataan waxa gacmaha iigu laaban iyo hawshaan idin qabanayo. Waxaan idiin sheegayaa, school feesyadii la bixinayay, ardaydeenni aad bay u tiro badnayd, laakiin haba yaraato ha badnaato, nin walba wax baa gaaray. Haddaan tuulooyin badan samaynay, secondaryyo badan samaynay, districtyo badan soo saarnay, kursi 2023 kursi labaad iyo MP labaadan ka soo gelinaya Wajeer South waa laydmo. Haddaan census ka wada shaqaynay oo tirakoobkii tuulo kasta aan tagnay, howlqabad miyaanay ahayn? Nin howl qabtaa howl loo dhiibtaa, soo maaha? Nin aamina howl loo dhiibtaa, soo maaha? Dhallinyaro, wakhtigiinna suga, waad soo gaaraysaan. Raalli baan ka ahay gacantiina idin qabto. Marka inta dhallinyarada hawada hayso, wakhtigooda ha sugta. Ayaganaan leenahay shan kale ku soo barbaara, ku soo weynaada, markaasaan idiin degaynaa xilka. Suuldhabaale waa hadal, haddana waa si gooni ah. Hoggaanka u dhiiba marka ninka yaqaano hawsha.